Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qisadii xanuunka badneed ee la magac baxday "Lacagtii aan u diri jiray ayuu naag kale ku aroosay". Qisadan xanuunka badan waxa ay qeybteedii ugu dambeysay ee qisadan xanuunka badan qeybteedii koowaad waxa inoo maraysay. Qisadan xanuunka badan qeybteedii koowaad waxa inoo maraysay Maryan oo aan lahayn dheg la qabta, argagax daran ka muuqda, ayaa waxa ay wacday Axmed saaxiibkiisa Jaamac. Nasiib wanaag, Jaamac ayaa teelka ka qabtay, waxayna markiiba la booday: "Jaamac aboowe, Axmed miyuu aroosay?" Jaamac ayaa mar un ku yidhi: "Haa, wuu aqalgalay, miyaadan ogeyn?" Maryan intaa markii ay maqashay ayaa mar qur ah qadka ka baxday, sarajoogana ka dhacday. Qaybtii koowaad halkaa ayay inoo maraysay. Haatanna waxaan u gudageli doonaa qeybta labaad. Haddii qeybta koowaad ay ku dhaaftay, fadlan qeybtaas waxaan kuu soo dhigi doonaa linkiga hoose, halka ayaad ka daawan kartaa, ama qeybta kore ee halka dhibacda ah ayaad ka daawan kartaa haddaad ku dhufato. Haddaba aan gudagalnay qeybtii labaad ee sheekada. Maryan oo in ka badan 2 saacadood miir daboolneed ayaa waxaa guriga soo galay walaasheed Hiba. Misna waxa ay indhaha ku dhufatay Maryan oo suuxsan, jikadana dhex taalla. Hiba ayaa markiiba oohin iyo baroor isku darsatay, afkana furatay, waxayna si deg deg ah u wacday qeybta gurmad degdega ah ee 911-ka loo yaqaano. "Halo, waxaan u baahanahay ambulance, walaashaydii ayaa dhulka taalla, mana aqaano waxa ku dhacay, fadlan deg deg inagu soo gaara, nacaawiya," ayay ku celcelisay Hibo. Teelkana waa ay jartay, waxayna oohin la dul fadhiisatay walaasheed, iyada oo mar mooday in walaasheedii ay suuxsan tahay, halka kalena ay isleedahay walaashaadii wayba dhimatay. Maryan oo sidii u suuxsan ayaa waxaa guriga soo gaaray qoladii gurmadka degdega ahayd, waxayna ay isbitaalka ula carareen Maryan, waxaana horey usii raacay Hibo. Axmed wuxuu iskaga jiraa damaashaadka arooskiisa caawa iyo bilowga honeymoonka ama toddobaadka arooska. Maryanna waxaa caawa u bilowmay cashir cusub, xanuun, qalbijab iyo jaceylkeedii oo ay weysay. Maryan walaasheedii Hibana waxaa toos u saameeyey dhabarjabka soo gaaray walaasheedii, inkastoo aysan ka warhaynin sababta walaasheedii ay u suuxday, inkastoo ay aragtay Maryan oo teelka gacanta ku hayso oo markii ay soo gelaysay guriga ay ku aragtay. Maryan ayaa waxaa la geeyey dhakhtarka, waxayna ay halkaa ku jirtay 5 saacadood iyada oo suuxsan. Maryan ayaa indhaha soo kala qaaday iyada oo ay ku suran yihiin faleembooyin, sidoo kalena walaasheedii Hibo ay ku dul murugaysan tahay. Maryan ayaa hadalkeedii ugu horeeyey wuxuu ahaa: "Yaa i keenay halkan? Maxay tahay faleenbadan igu suran? Maxaa la iigu suray? Maxaa dhacay? Maxaa la murugaysan tahay, abaayo Hibo?" ayay tiri Maryan. Hibo ayaa u sheegtay walaasheedii Maryan waxay aragtay iyo sababta loo keenay Maryan dhakhtarka. Hibo ayaa walaasheedii Maryan waxa ay weydiisay sababta ay u suuxday iyo inta aysan suuxin waxa ku dhacay ay aragtay, islamarkaana sababay inay suuxdo. Maryan ayaa waxa ay bilowday inay u sheegto walaasheedii sababta ay u suuxday, waxaanay tiri: "Abaayo, waxaan maanta Facebooka ku arkay Axmed oo aroos ah. Waxaan isku dayay in aan waco, misna igama qabanin. Waxaan wacay in ka badan 9 jeer." Intaa markii ay sheekadu maraysay ayaa waxaa soo galay dhakhtarkii, wuxuuna yidhi: "Waxaad u baahan tahay xoogaha nasiinyo ah. Waxaan kugu dhufanayaa cirbadda hurdada degdega ah ee dadka siisa, mana hadli kartid inta ay cirbadda kugu saaqayso." Misna cirbaddii ayaa lagu dhuftay Maryan, waxaana ay la dhacday hurdo. Hibo oo ku dul murugaysan walaasheedii Maryan ayaa waxaa isweydiisay su-aalo ay ka mid yihiin: muxuu Axmed sidaan u sameeyey? Nimankan Soomaaliyeed sidee lagu aaminayaa haddii mar walba ay sidan sameynayaan? Arooskan walaasheedii ay sheegaysa ee Axmed uu galay maxaa sababay? Maxaa keenay inuu naag kala arooso, iyada oo walaasheedii intaasoo sano ay wada jireen ay wax walba u sameyn jirtay? Haddaba qeybtii labaad ayaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaadna la socon doontaa qeybtii saddexaad ee sheekada iyo halka Maryan ay ku dambeyn doonto.
Haddii ay ku dhaaftay qaybta koowaad, waxaad ka daawan kartaa linkiga hoose ama qaybta kore ee dhibacda ee aan calaamada kugu tusi doono. Waxaa sheekadan idin daadihinaya anigoo ah Cabdisalaan Shaaciye, waxaadna ka daawanaysaan Shaaciye Show Media. Haddaba haddii ay jiraan sheekooyin dhab ah oo ay kugu dhacday ama qof aad taqaano ay ku dhaceen, waxaad nagula wadaagi kartaa Gmailka hoose aan kuugu soo qori doono ama WhatsApp nambarka ee halka shaashada kaaga muuqda. Waa Cabdisalaan oo ku leh subscribe, like, share, comment. Sidoo kalena ha ka iloobin in aad subscribe saarto.